Ugu dhegan siilka hooyadaa iyo sagaal waaridka iyo dhiladii fitada laga wasi jiroo ku dhashay u sheeg. Khaniisiyo khaniisku dhalay. Caasha darteed baa loo xiray, Caasha darteed baa loo sameeyey. Caayisha ma dadkay xirtaa? Goormay Caayisha baawarkaas yeelatay? Maxaase aniga ii gala wax la xiray? Wixii la xiraa iyaga u taalaaye. Maanaa dhal naagahan la xirxiray mise anaa wax xira? Mise Caayisha dowladda ka tirsan? Micnihii maxaad nagu caayaysaa siilka hooyadaa oo se khaniisiyow saqraanka saqraan ku dhalay oo foosha xun? Haddayna adeertaa kuga adkaysay, ma Caayishaad kusoo kala qabanaysaa dhiladii ku dhashay aabbahaaba wase? Waxaan aniga igu soo kala qabanaysa maxay tahay siilka hooyadaa wase? Maanaa iga maqasheen qof baa la dagaalaya mise anaad iga maqasheen dagaal baa u socdaa? Hadday meel tagta Caayisha, ma qof bay la dagaalaysaa? Xor baa adaa doona, qofkaa rabaa la dagaalayaa, laakiin waa markay maskaxdayda ka timaado weeyaan. Ani naag nacamlayso oo naag naag u daba dhaqdan ma ihi. Maxaad ka sheekeynaysaan? Caasho ilmaheeda ilmahaygana afka ka dhiga 24-ka saac. Fiiriya, ceeb kale inaanan lahayn waxay ku ogaanaysaa. Qof walba wuxuu isku dayayaa boogteeda damqi. Xaggee boogteeda taallaa? Ilmaha laga qaatay, ilmaha layska qaatay, ma wax laysku caayaa mise waa ceeb? Soomaali oo dhan Dir iyo Daarood iyo Isaaq iyo Jareer iyo Hawiyaa laga wada qaatay. Ma keligay baa ilma laga qaatay mise anaa ilmaha bilaabay? Waxaana aniga iiga dhigteen shaabadda sida ina aniga wax walba ah horseed u ahay. Ilmaha laga qaatay, naag walba aniga saasay igu caynaysaa. Ilmaha laga qaatay, ilmaha inta ka baxay, ilmaheedaa la qaatay, saawaa la qaatay. Ilmaha meeshii Alla ugu talagalay, meeshii Ilaahay u qoray bay ku nool yihiin. Ma waxaad doonaysaan inaan waasho? Ilmaha waa layga qaatay, miyaan ka daba waashaa? Miyaan ka daba dhintaa? Ilmahaygaba waa nool yihiin, mana ii istaageen? Ma aniga bay ii taagan yihiin waddo? Soo ma noola? Soo adduunyadooda kuma noola? Soo wax ma baranayaan? Soo dad lama joogaan? Ani ma waxaa rabteen marka inaan nolosha ka dhaco anoo waalanaya aragtaan? Ma noloshaydaad ka xuntiin? Mideeda kale waa dadka way og yihiin ani meesha keliya aa ka jilicsanaya oo ka damqanaya inay ilmahayga tahay. Qof walba waayo ilmahayga waa oynayay, meeqa sanaan booqanayay, meeqa sanaa ag taagnaa, meeqa sanaa u duloobay, ay u ekaaday. Ma ilmaha lay siiyey 2 bilood haddaa farxo, farxaddayda ma indhibaysaa? Dhibkaana idinku haayo maxay tahay, walaal macaan? Mideeda ma wax laysku caayaa? Ilmaha qadar weeyaan. Gaalaa tihiin, Islaam ma tihiine. Qadartu waa qof walba waa u qorantaa. Wixii ku dhici lahaa 1000 sanay ka weyihiin. Siilkooyadin wase, maxaad iigu caayaysaan maalin kasta ilmahayga? Ma wax laysku caayaa? Soomaaliya dhan baa ilma laga qaatay. Ma waxa laysku caaya baa ilmo gaala qaadatay? Meesha aniga ii ducayn leedan oo dhihi leedan, "Ilaahayo Caayisha qalbiga u qabooji, Ilaahayo ilmaheeda gaalada uga soo qaad." Maalin walba cay baa iiga dhigtay. Ilma ma rabto. Ilmahayga ma qof iga jecel baa aniga social mediahan jooga? Qof aniga ilmahayga iga jecel miyaa jira, walaal macaan? Midinkaa dhalay? Midinka siilkiina inta saa loo kala jiidaa laga soo saaray? No, naagta loo dildilaaciyey, naagta foolatay, naagta dhashay waa Caaisho. Waxa way u qaban weysa. Haddii wax u qaban weysa, miyay waalanaysaa marka? May, ma waalanayso. Way soconay, way noolaanay. Xaq bay u leedahay inay faraxdo, xaq bay u leedahay inay qosasho, xaq bay u leedahay inay dalxiisto. Maxaa uga xun tihiin? Sababta uga xun tihiin maxay tahay? Noloshayda inaad noloshayda ka xumaataan ma ahan. Xamar bay tagtay, marti bay ka tahay. Marti kamiyi Xamar cid iga lehna ma jirto. Naagta aniga Xamar iga laho wax iiga bedeli karto ha soo baxdo. Marti bay tahay Caaisho, marti bay, cidaa marti ogaaha ma jirto. Soomaaliya oo dhan bay ka dhexeysaa Muqdisho, okay? Cid aniga taako intaa iiga bedeli kartana ma jirto. Haddii aan qof isdagaalaynana, aniga iyo shaksiyadayda isku dagaalaynaa. Qofkaan rabaa la dagaali karaa, qofkaan rabaa la heshiin karaa. Laakiin heblaayo Xamar dagaal bay u tagtay, no. Naag dagaal meel u aadana miyihi, naag camal la-aantaas ay ka badatana miyihi. Walaal, stress igu filan waaba ihaayaaba. Uma baahnima buuq kale iyo problem kale. Aniga inaan farxo, inaan waqti fiican qaato, inaan buuqayga iska yareeyo ayaa u imaada wadankii. Ma fahanteen? Okay, inaan Qur-aan isi saaro, inaan noolaado baa doonaya. Idinkana waxaad jeceshihiin buuq iyo problem inaad dhexda ii istaajisaan. Ilmaha laga qaatay, saa waa la qaatay, maxaa ka bedeli karaa ani? Haddii la qaatay, maxaa u qaban karaa? Mideeda kale, nimankii dhalameeye walaal, laguma caayay miyaa kuwaasi? May dayicin miyaa walaal? Miya booskii aabanimo miyay kasoo baxeen? Maya, nin Soomaali ilmo ma dhalin, naagta unbaa ilmaha dhasho lagu caayaya, sax? Haddaba aniga iguma caayi kadhaan. Waxaa nimankii dhalay baa dayacay walaal. Saddexdaa arkaysaan, Caayisha keligeed intay iswastay iskamay dhalin, rag baa ku shubay. Aawa raggii? May doonaan, may kasoo kaxeeyaan? Kalaankayga waa sameeyey intaa awooday, waxaanan awoodinna ma sameynaya dee. Kaale idinka inta ijiidaan igu qasbadee, ma sameynayo. Caayisha ma ooynayso, ma rafaadayso, way qurux badnaanaysaa, gabar yar oo dhalaalaysa bay ahaanaysaa. Dalxiis iyo meel walbo maskaxdeeda kusoo dhacda bay tegaysaan. Idinka inaad ka xumaataan qalad waaye, okay? Dagaalkani waxaanaad ka sheekeynaysaana waxay isku baanaa isdilaan waa wax.
Ka jira ma lahan. Qiyaali bay la wada ordayaan. Naagtii naagu baahan ma qasab baa inay life saa ula wareegto? Heblaayo xaggaana istaagtay, tan kalaa ka dhaqaaqday, midaana soo martay. Hub, saaxiibo way hadday rabaan. Dadka views bay rabaan, views. Ma istumaan? Wixii istumaya aawo? Dadka ma isgaraacaan? Naagtii naagu baahan way taqaanaa, marka kale waa isla joogaane, ma istumaan? Wax iga gala ma laha hadday istumayaan iyo hadday biskoolada qaadanayaan iyo hadday wareegeysanayaan, waa danahooda. Aniga shaqadayda maaha. Naftayda inaa waqti la qaataa meeshaan oo imaado. Walaal macaan, buuqaan iyo problemkana ila rabtiin iga daaya. Khaniisiinta aniga igu dhegan waxaa leeyahay siilka hooyadin isagaal waaridkiinba anaa wasa iyo dhilada idin dhashay. Ilmahayga afka ka dhiga dhilaa in dhashay. Saqraamiintana waxaan leeyahay walaal, saqradiina raadsada. Caayisha fiisyo iniga dhex gelinay. Caayisha ilma laga qaatay, Caayisha ilma laga qaatay. Ilmaha walaal rag baa dhalay, raggii laga qaatayna waa laga qaatay. Sheega dee, siilka hooyadin wase. Nasima markii aa ilma leedahay, Caayisha iyo hebel baa ilma laga wada qaatay, way dayaceen dhehdee. Xaggaad aniga igu wada dhegteen? Maxaa iniga qaldan? Waxama keligeen baa dhalnay oo iska soo jiidnay? No, wixii dhalay baa dayacay. Ragga Soomaalida hadday ilmahooda dayaceen, yaa anagana la xagxagan? Walaal macaan, Caayisha way noolaanay, ayagaba waa noolyihin, waa shaqaystaan. Maxaa anaga nolosha naga riday? Maxaa anagana rafaadiyey? Waxaa anaga nolosha naga riday maxay tahay walaal? Ana xaq baa u leeyahay, okay, inaan noolaado waa noolaanayaa. Heblaaya Xamar tagtay, waa tegayaa. Meesha allihii meeshaa doonaan tegayaa. Soomaali oo dhan baa tagtay, kulli baa laga ceshanayaa sharciga. Haddii la dhaho hebel baa meel tegay, idinkoo dhan waa tagteen kulli, midaan isku soo duubin ma jirto. Dheeftayda qab maxay heesta nusqaanta goobtaan lahayn garooban iimaan kol arag. Boqolaal baa isa saartay Jarmalka degan, boqolaal baa Xamar ka soo degtay. Meesha laygu dhalay Xamar weeye. Naago badan oo dhahayaa jira, kuwa Hargeysa tegay baa jira, kuwaasoo dhan baa lasoo tarxiilayaa. Sheeko macaasha keligeed baa tagtay? No, dadka dhan baa tegay. Maxaanay dadka iga soo dhex saaray? Kulli baa la wada sheegayaa. Haddii kale qof walba noloshiisa ha wata dee, yaa la isku mashquulin. Maxay yihiin dadkaa isku wada mashquulsan? Naag walba heesta Garooba shidatay, mid walba Hargeysa shidatay iyo mid walba Muqdisho shidatay waa la sheegayaa walaal. Sharci yar kuta ma idinkaas tiisana ah. Markaa sharci idinko dhan ba sharcigiina waa yaryaha walaal. Ma qof aan tegin baa jirta Soomaaliya? Weliba anu problemka maba sheeganba, wixii ka sheegta ayaga u taalaa. Okay, ilmahana aniga waa inii sheegay dee, keligay ma dhalin. Markaa ilmaha aa igu caynaysaan, raggana ila caaya dee, keligay hay caayina. Nimankan sakhraamiinta ah iyo naagtan sakhraamada ah ilmahooda waa dayaceen, wada dhaha dee, ha ka reebinan ragga. Siilkooyadin wase ku dara ayagana khaniisiinta dhal aawe, ha lagu dara cayda. Keligay yaan lay caayin walaal, keligay laygama qaadan walaal. Maca hargaba ahay. Hargab xun baa igu dhacay guys, kulligana wada caayo. Okay, hargab xun baa ahaayeen oo hargaba meeshaan ugu soo dhaweysay, hargaba dhuunta ay kala go-aan. Ila caaya khaniisiintii dhalay. Sheega walaal macaan kaalintooda inay gabeen. Keligay maxaa iga rabtaan? Khaniisiintii dhalay walaal macaan magacaaba sheeg sheega ayagana khaniisiintu dhalay oo caruurtooda dayacay oo wada labeedka ah. Halayla caayo walaal, keligay yaa laygu dhihin. Khayr badanaa nii rajeynaya. Aniga wax ma inii sheegaa, buuqaana ila jeceshiin iga daaya. Dadka commentiga qoro waxa ogaaday 99% inay aniga cadowgeyga yihiin. Walaashiin baa ahay, inaa cadow igu noqotaan khalad waaye. Inaa aniga meel walbo problem ka jiro inaa dhex istaajisaan, inaa buuq ila jeclaataan, inaa problem ila jeclaataan, problem ila jeclaataan, inaa balaayo ila jeclaataan ma fiicno. Ha ila jeclaanina waxaan dadka idinka naftiina u jeclayn. Aniga buuq ma rabo, buuq kayga igu filan, buuq ee haysta ba igu filan walaal, ma u baahni mid kaleeto. Okay, stress xataa hadday noqoto kaygaba walaal iga badan. Naaga qaylqaylinaya oo wada views raadinaya biritoolana naasaha isa saaraya ha idhex gelinina walaal. Aniga shaqadayda maa waxaas. Qofkaa fahmaan raacaya, qofkaana fahminna waa ka tegaya. Habina waa in adeertay, muhiimaddu waa intaa. Okay, saa ula socda. Marka aniga waxba igama gelin wax dagaalayo naagti, laakiin Cayisho ahaan aniga ii baahan oo dareemaysa way soo wici kadhaa, wax weyn ma ahan. Laakiin ani naaga isdagaalaya dhexdooda walaal kuma jiro, wax ii galana ma jirto, shaqadeydana ma aha. Laakiin naagta ii baahan waa caadi, ha isoo wacataani.
Naagaha ila jooga waa cadow, waa runtaydii. Ana cidna kama baqay walaal, martina ma ihi. Meeshaan Soomaaliya o dhan baa wada leh, cidaa marti u ah ma jirto, cidaa aniga marti ka ahay. Qofkii i dareemaya wuu isoo wici karaa, laakiin aniga wax is haystaan dhex taaganahay ma jirto. Sheekaduna intaasay ku dhan tahay. Caruurtaana keligii hay caayina walaal. Markaa ilmahayga xasuusataan, raggana ila caaya, khaniisiintana ku dara, hala isla wada kaaya caayo, caayada keligay halayga. Khayr badan walaal, khayr badan baa idin rajeynaya. Hargab xun baa ahay, soo duceeya Ilaahay inuu na caafiyo. Naagahana baaq baa u dirayaa, khiyaaliga ku wada noola oo isdagaalayn. Annagana waalina walaal, haddaa istumaysaana istuma, haddii kale naga daaya. Waxaanaad la wareegaysaa naag baa gaari la saartay, mid kalaa la wasay. Annaga maxaa naga gala wax la wasay? Isgaraaca, muhiimaddu waa inaa isdishaan. Isgaraaca, muhiimaddu waa inaa isdishaan. Haddiina suuqay wareegaysaa, wax wax dilayay, wax ceyrsanaya midna ma arkaysa. TikTokana faan bay la wada joogaan, habartiina sheegaysin way dhex istaagta. Waa baxa walaal, ciao.